Sow ma ogid inay salaadu tahay camalka ugu horeeya acmaasha addoonka ee la xisaabinaya maalinka qiyaame? Haddii ay hagaagto, waxa hagaagaya waxa ka dambeeya, hadday xumaatona waxaa xumanaya waxa ka dambeeya. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, iyadaa fuxshigii iyo munkarkii iyadaa celisa. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuu soo fariistay saxaabada dhexdooda, gacmuhu kor u taagay. Markaasaa wuxuu yihi, Ilaahay buu baryayaa, dhaha buu yihi, saxaabaduu amrayaa: "Allaahuma laa tadac fiina shaqiyan walaa maxruuma." Ilaahow dhexdeena ha yeelin, ha nooga tegin nin shaqi maxruum ah, nin dhur darsaday, ayaan daran, nasiib xun ya oo naxariistaadii aad ka fogeysay, aada hoojisay, dhexdeena Ilaahow ha yeelin. Rasuulkaa ducaysanaya, waa inkaar la inkaaraya, ogow qofkan. Saxaabadii baa yaabay. Rasuulkii wuxuu yihi: "Atadruuna man shaqiyu lmaxruum?" Ma taqaanaa shaqiga maxruumka ah? Waxay dhaheen: "Allahu warasuuluhu aclam", Ilaahay iyo rasuulkiisaa yaqaana. Wuxuu yihi: "Taariku salaa", ninka salaada ka taga weeyaan. So taariku salaa waa shaqi maxruum ah, waa nin dhur darsaday, ayaan daran oo la hoojiyo, naxariista Ilaahay laga fogeeya, ogow. Teeda kale, taariku salaa kaagaan la hadlayaa, sigaarka cabaya, wadaadkiina uu adimayo oo dadkii uu u sheekeynayeyna ay tageen oo ay aadeen masaajidka. Waxaan la hadlayaa kaagaa musalsalaadka daawanaya, wadaadkiina uu adimayo, kaagaa ciyaaraha daawanaya ee hor fadhiya tilfaaska oo wadaadkiina uu leeyahay "Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax." Kaagaa isa sii duuduubaya waktigii uu wadaadku adimi lahaa, waktigii uu dhow yahay, sariirta sii gelaya. Kaagaa shirarku ku jiraan la hadlayaa, wadaadkiina uu idin yeerayo, masaajidka Alle uu idinkaga yeerayo: "U kaalaya liibaan, u kaalaya, u kaalaya liibaan iyo dembi dhaaf iyo raxamaad iyo fadli Ilaahay u kaalaya," uu idin leeyahay. Warsow ma ogidiin halka aad fadhidaan inay tahay adduunyo, in laga tegayo, laba beri inay tahay, tan inay faaniyo tahay? War tan inaan naloo uumin soo ma ogidiin? Tu aakhire inay jirto, gurigeennii halkaa inuu yahay, in badan oo naga horreeyin ay tageen, annagana aan u soconno, sow ma ogidiin? War sow ma ogid kaaga dukaanka iska fadhiya ee aan salaada u aabayeelaynin, aanan qalbigiisa ku weyneyno? War sow ma ogid waxaan inaad ka tegaysid? Kaaga dhagxaanta adduunka isa saarsaarayo, war waxaan aad ururinaysid, aad jamcinaysid, sidii aad rakan tahay ee aad kulaalaysid ee aad diiraysid, sow ma ogid inaad ka tegaysid? Hortaa inay ka tageen, sow ma ogid? Sow ma ogid in la wada aadayo Alle? War wadaadkiina waa qaylinayaa, innagiina waynu fadhinaa. Eeg, sow ma ogid kaa agtaada fadhiyey ee u cararaya masaajidka 10-ka daqiiqe uu maqan yahay inuu soo dhisanayo jannaad? Sow ma ogid inuu soo dhisanayo qusuur dahab iyo luul ah, dahab iyo fido ah, zabarjad, guryaha inuu soo dhisanayo, webiyaalo inuu soo jeexanayo? Sow ma ogid? Waa 10-ka daqiiqe, 5-ta daqiiqe uu kaa maqan yahay. Marka uu soo laabto in ay diyaar u tahay oo ay isu kor saaran tahay jannooyinkiisa iyo khurafaadka iyo darajaadkaa sarsare, sow ma ogid? Ya, sow ma ogid? Adiga maxaad diyaarsatay? Ma kula tahay inaad iska sii fadhiday oo aad beecaagii iska sii wadatay, ganacsigaagii sii wadatay, hurdadaadii sii wadatay, sigaarkaagii? Ma kula tahay? May, fadhigaagaad ku dhisatay. Ee maxaad dhisatay? Dadka waa labo: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa janno iyo saciire. Maxaad dhisatay? Qof walba waxbuu dhisayaaye, fadhigaaga waxaad ku dhisatay ma kuu sheegaa? Waxaad ku dhisatay weyl, ghay, jahanama, saciiro ayaad ku dhisatay, soo ma ogid? Weylka iyo ghayiga waa waadiyaal ku yaala jahanamo meesha ugu hooseysa. Kulaylkooda waxaa ka magangala Alle, waxaa ka magangala Alle waadiyaalkii kale oo dhan, say u kulushahay keliya. Halkaa waxaa ku shubma sadiidka iyo carunka iyo dhacaanka iyo wasakda ahlu naarka oo dhan baa lagu shubaa oo lagu karkariyaa. Yaa la geliyaa? Taariku salaadkaa la geliyaa. Ma kan salaadoo dhan ka taga? Maya, ee waxaa la geliyaa kan salaada akhira oo waktigeedii ka qaado, wakti kala geeya. Yaa taariku salaa, maxaad dhisatay? Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa watabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Markii lasoo sheegay dadka sucadada ahaa ee wanaagsanaa, rusushii iyo dadkii raacay, ayaa waxaa la yihi waxaa ka dambeeyey dhalbaas, inkaar qabayaal baa ka dambeeyey, dayacay salaadii. Waxayna gelayaan hadday sidaa ku dhintaan oo aanay ka toobad keenin, hayi ayay gelayaan. Hayigana waa waadigaa jahanamo ku yaala, ceel weeyaan. Haddaydan waadi aqoon, ceel ku yaala jahanamo weeyaan oo ay ku ururaan carunka iyo sadiidka iyo wasakda ahlu naarka lagu ururiyo. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay salaada la dayacayaa waxa weeye salaada ay akharu salaata can waqtihaa, waqtigeedii ayay ka dib dhigeen. Subaxii waxay tukanayaan qoraxda markay soo baxdo, duhurkii casarkii, casarkii maqribkii, maqribkii cishaha, way isi saarsaarayaan. Ama waktigii iyo 5 daqiiqa ka dhimanaya, qubqac, sidii digaag biyo cabaysoo kale. War waanu dhimanaynaa, sow ma ogin? Taariku salaa islaamka nasiib kuma laha. Taariku salaa waa mujrim. Aakhira hadduu taga jahanamaa la geynayaa, ladi iyo saqari ayaa la geynayaa. Miyaynan fikiraynin? War miyaynan baqaynin? War miyaynan damqaynin? Waa maxay salaadaha aanu daahinayna? Wallahi waa laynoo yaabaa haddaynan Ilaahay u noqonin, haddaynan toobad keenin, haddaynan sixin salaadeyna oo salaada aynan tukanin.